Iyo sidii cabashada u gudbinaynaa, taliya ku-xigeenkii saldhigga Hodan noo imaada, kaamarada hala damiyo dhahay, adigana horteeda gal. Hadaa imaan annagaa nala soo qaaday, maxkamadaan imaanay.
Adinkoo katiinadaysan?
Yah.
Adinkoo katiinadaysan?
Taliya macalmahada wuxuu dhahay dowladda shidaalka ma maamusho. Waa sax, laakiin ganacsatada wasaaradda haddaysan maamulin wasaaradda ganacsiga, maxaa loo sameeyey? In shacabkan canshuur bixiyaha iyo dadkan ganacsatada in la dhexgalo, ayagoo yacni qofka ay qofkan lagu dulminayn. Marka dad waxbartay iyo dadaa waxbarin way isugu jiraan. Haddii la dhaho magaaladan bajaaj ma ka shaqeynaysa, tareenaha ka shaqeynaya, ile waa caasimadii dalka dhan, wax lagu bedeli karo dadka fikirooy waaye. Marka baasha mucaarad way ka weyn tahay. Dad raba inay isbitaallo dhistaan, maxaa la yidhaha, maraakiib oo sheeg dalalkan xeeb dhulxeebeedka lahayn in loo iibgeeyo, dad meeshaas ka fikirayo ayaga mustaqbal inay samaystaan waaye.
Kasoo muuqday nin mas-uulo sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha ama guddiga bajaajleyda oo madax u yahay. Waxaa warbaahinta qaar uu ka sheegay, ma raba inaan aada ugu talax tago, laakiin uu ka sheegay arrinta ah in layda adeegsanaya siga kale haddii aan fasiro warkiisa.
Waa sax.
Maxaad kaga jawaabaysaan arrintaas?
Horta adeerkaas waa ganacsato bajaaj usoo dago. Taas bedelkeeda shaarka bajajleyda Soomaaliyeed wax ku qaato.
Kulanti wanaagsan saaxiib yaal, halkan waa KNN. Waxaan eegi doonaa markaana waraysi gaara stuudiyaha Radio Kulmiye. Waxaana la joogtaa Sacdiye Macali Cali oo maalmaha dambe aada looga bartay magaca ah Sacdiye Bajaaj. Sacdiye waxay ka mid tahay gabdhaha darawalada ah ee ku shaqaysta mootooyinka saddexda lugood leh ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya ee bajaaj la yidhaahdo. Dhowrka cisho ee lasoo dhaafay ama saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxay ku xirnay saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana loo xiray wax kale ma ahayne, iyadoo ka qaybgalaysay banaanbax cabasho ahaa oo ay kaga cabanayeen wadayaasha gaadiidka mootooyinka bajaajka ah qiimaha shidaalka oo kor u kacay. Maanta ayaa laga soo daayay xabsiga ay ku xirnayd. Stuudiyaha Radio Kulmiye ayaana joogtaa. Sacdii, waad ku mahadsan tahay inaad aqbashay codsigeennii ahaa inaad waraysigaana siiso.
Waa mudantihiin.
Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa lagu xiray, horta sababta lagu xiray ma lagu sheegay?
Banaanbax inaa sameeyey, banaanbax oo aan sharciyeysnayn, annagii tiimka bajaajkaba inaa sameynay. Sababta naloo xiray sababtaasay ahayd.
Meeqa qofaa ku xirnaydeen?
Afar qofood, Saanmiye iyo Cabdidheere iyo aniga iyo wiil kale, afarteena ahayn. Labada ugu horeysa waxaa maalinta ugu horeysa bajaaj yani banaanbax la dhigaa aa lasoo xiray Saanmiye, Cabdidheere. Wiilaa lala xiray, wiilka waa lasoo daayay. Haddana maalinta anin lee xiray, asina leela soo xiray.
Wiilkii kale?
Wiilka kale, haa, waa ka.
Boolisku sidee idinla dhaqmeen markay idin xirayeen? Waxaa arkay muuqaal marka lagu xiraya la duubay oo baraha bulshada lasoo dhigay. Wax dhibaataad booliska kala kulantay?
May, ani wax dhibaato ah oo booliska kala kulmo ma jiro. Annagoo warbixinta iyo sidii cabashada u gudbinaynaa, taliya ku-xigeenkii saldhigga Hodan noo imaada, kaamarada hala damiyo dhahay, adigana horteeda gal. Wax caqabadaa kala kulmay, isla markiina gaarigaaba galnayba. Wax caqabad ama jirdil ama gacan ka hadal waxba ma jirin.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Bajaajkaaga ma lagula xiray mise adig kaligaa lagu xiray?
May, ani keligeyga ahaa.
Adig kaligaa ee?
Aad iyo aad.
Waay, xabsiga marka dad badan waxaa laga yaabaa in fikra ay ka haystaan Soomaaliya marka la joogo. Xabsiga lainku xiray sidee u ahaa?
Wallaahi kolley caqabado ma ka jirin. Xabsi iska normalo, maxaa la yidhahdaa, kuwa dembiyada waaweyn ma noolagu xirin. Kuwa dembiyada iska yaryaro waxaa waaye oo meel hawo kasoo gasho, nidaamsan, jiif, yacni meel yaroo aa madaxaaga ku ceshan kartid, aa jiifan kartid. Marka xabsiga baa duusanya, waxaa dhafeelo fikirka aa keysa markaa banaanka jooga iyo haddeertaan farqiga u dhexeeyo.
Waaya.
Marka
Ma la kulanteen intaad xabsiga ku jir baarayaasha saldhig oo kale? Waxyaabay idin weydiinaya ama lin ku eedeynaya maxay ahayn? Maxay idin sheegeen boolisku?
Inaa banaanbax aa sameynay, banaanbaxaas aanan habraaci loogu talagalay oo dastuurka idin ogolyahay aan yacni marin. Banaanbaxaas oo dhibaatooyin ka dhalan karay oo yacni adinka aa qaadi lahaydeen dhibaatooyinkaas. Hadda jidgooyo kalaa sameyseen isku socodka gaadiidkii ganacsiga meesha annaga aa banaanbax ku sameyneyna aa gooseen. Marka sharciyana cid idin banaysa oo banaanbaxaas in aa sameysaan warqad aa ka wadatay ma jirto. Marka saasaa waxyaabaha ugu badan ee baarayaasha ay nagu eedeynayeen ee qayb ka ahayd.
Waay, ma la kulanteen cid garsoore ah oo idin timid ama laydin geeyey maxkamadda, laidin horgeeyey?
Maxkamada aadna. Hadda waxaa kusoo baxnay oo xoriyadeena dib ugu helnay maxkamad waaye. Qofna damiinatay ma lahan. Maxkamadiyaa si sharciyeysanoo oo nidaamsanoo qaabkii qofka bini aadanka, yacni maxaa waaye, maxkamadda cadaalada taalo. Qofkan muwaadinka inuu asina dembi gala ma rabo, asigana dembi inuu wadankiisa ka gala ma rabo. Marka dabcan haa, waa la kulanay garsoore. Marka xoriyadeennan dib waa nala siiyey in badan.
Garsooraha ma saldhigga idinkugu yimid mise waa laidin soo qaado, maxkamadda laidin geeyey?
Maxkamaddaa imaan, annagaa nala soo qaaday, maxkamaddaan imaanay.
Adinkoo katiinadaysan?
Yah.
Adinkoo katiinadaysan?
May, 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 caadi, dad caadi ahayn sida haddeertaana ahay aa ahay, wax katiinad ama jeebo ah wax noogu xirnaay ma jirin.
Waay, Sacdiyo, labadii maalmood ama 48-dii saaca lasoo dhaafaan dhaho, warbaahinta gudaha aad bay bajaajlaydan ama adiga aad ugu horeyso uga qorayeen newska ama warka waxa u yeelan waxay ahayn adiga xarigaaga, maadaama aad gabar ahayd. Xataa waxaa ka faa'iidaystay mucaaradka dowladda kasoo horjeeda oo aada arrintan uga qoray. Taliyaha booliska gobolka Banaadir oo hadlana bajaajlayda wuxuu ku eedeeyey waxa ay sameynayaan oo banaanbaxa ahaa inay kheyro sharci yihiin oo aan loo baahnayn. Haddana hadalkaaga waa ku jirtay. Marka dhinaca kale laga fiiriyo, maxaa u mari weyseen habraac? Waxaa dadku ka cabanayseen waxay ahayd qiimaha shidaalka oo kacay.
Aad iyo aad.
Taliyaha booliska gobolka Banaadir oo kale wuxuu yidhi dowladdu shidaalku ma maamusho. Maxaa habraac u mari weyseen marka?
Waa mahadsantaha, Burhaan, mar kale. Horta habraaca oo in la maro loo tagay ay sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo amniga Arrimaha gudaha, cafan, ha in loo tago yani saldhigga markaasiyada banaanbaxa.
Arrimaha gudaha.
Annaga horta fikirkaas saas u weyn maysan. Banaanbax bajajle way dhigi jireen, intaasoo hoole ama wasaaradood ama saldhigga ahaad ma soo mari jirin. Marka bahasha waxaa yani u naqaanay in abaabul la sameeyo, banaanbixi sida loo dhigo. Ma jirin habraac oo isdheheen habraacaana la maraa oo idin ogolaana inaad banaanbax samaysaan. Bad laakiin taa badelkeeda markaa imaanay xabsiga, waxyaabaha dib ka ogaanaynay qayb ka naqatay. Sidaas lamid a maraa banaanbax la sameynayo, banaanbix ugu dambeeya oo la sameynayo, macalmahadii la hadlay bajaajleyda, wuxuu dhahay haddii aad banaanbax dhigaysaan, waxay diyaar idin leeyihiin booliiska inay idinla shaqeeyaan, laakiin inaana soo ogeysiisaan waaye. Sida lawada ogyahaana, Soomaaliya marka la joogo xafiis dowladeed inaad tagtid wax sahlan ma ahan.
Adinkoo weliba de aan aan weliba dowlad ahayn ama hay'ad weyn aan ahayn.
Annagoo Waa ka ahaa, annagoo shacab eh. Marka way adag tahay inaa xarun dowladeed aad tagtid oo qofka ugu sarreeyay xaruntaas aad la kulantid. Marka taa bedelkeed annaga waxaa sameynay cabasho, waa gudbinay, media u gudbinay ilaa 2 maalin, 3 maalin. Waxaa dhaheen war shidaalka dowladda ha soo farageliso. Taliya macalmahada wuxuu dhahay dowladda shidaalka ma maamusho. Waa sax, laakiin ganacsatada wasaaradda haddaysan maamulin, wasaaradda ganacsiga maxaa loo sameeyey? In shacabkan canshuur bixiyaha iyo dadkan ganacsatada in la dhexgalo, ayagoo yani qofka ay qofkan lagu dulminayn. Sidaas lamid eh, annaga horta manoogu yimaada shidaalka Bariga Dhexe, Algeria noogu yimaadaa. Isla Soomaaliya baa usoo laabano, Puntland qaali ma ka naqan, Somaliland qaali kama naqan, Muqdisho keliya qaali ka naqatay.
Galmudug Kama noqon.
Galmudug kama naqan, waa kaa Muqdisho keliya ka naqatay. Marka annaga waxaa fahmi weyn in dowladdii iyo qolada shidaalka usoo degay inay heshiiyeen oo saas sidaas darteeda dadka masaakiinta ee hadda tusaale anoo kale mooto ijaara wadaa $15, markaa ijaarka ninka lahaa u diro $18, waxaa gaaskii wuxuu naqaha shidaalkiyo naqana.
Garaashka lagu xareynaya.
Garaashka lagu xareynaya, waxba ma kasoo hara. Intaas ka badan anima shaqayn karin. Marka sidaas lamid ah dowladda, annaga labada maalina banaabaxna, shidaalka qiimihii oo joogay wuu ka hoos maray. Wasaaradda ganacsiga waa hadashaale, inkastoo aanan arkin. Marka haddeenan waxba ka dhexeynin oo dowlad shaqo ku lahayn, maxay wasaaradda ganacsiga ugu soo hadashay? Tan isweydiinaya taas waaye. Sidaas si lamid ah banaanbax inuu faa'iido leeyahay waxaa ku ogaanaysaa qiimihii maalinta koowaad la banaanbaxay iyo maalinta labaad la banaanbaxay waxbaa iska dhimay qiimihii oo joogay. Marka waxaa macalmahadi intaas way ka hoos baxdaa umaleynaya.
Aad iyo Bajaajleyda naftigiina waxaa waxaa leeyahay banaanbaxa umaysan dhammayn.
Aad iyo aad.
Waxaa warbaahinta kasoo muuqday nin mas-uulo sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha ama guddiga bajaajleyda oo madax u yahay. Waxaa warbaahinta qaar uu ka sheegay, ma rabo inaan aada ugu talax tago, laakiin uu ka sheegay arrinta ah in layda adeegsanaya siga kale haddii aan fasiro warkiisa.
Waa sax.
Maxaad kaga jawaabeysaan arrintaas?
Horta adeerkaas waa ganacsato bajaaj usoo dago. Taas bedelkeeda shaarka bajajleyda Soomaaliyeed wax ku qaato, uguma xumin, ha qaato, laakiin maalina imaan doonto waa laisaga daba imaan doonaa. Taas bedelkeeda maxaa la yirahdaa inuu beeniyo uu dhaho annaga waxba kama ognin. Horta annaga bajajle waxaa nalagu eedeynaya keliya in mucaaradka aan qayb ka nahay, dadka sida warka hadda isla dhex marayaan. Annaga horta mucaarad Qayb ma ka nihin. Waana la wada ogyahay bajaajley ku dhowaad muddo sanada inta ka shaqeysa, yacni magaalada Muqdisho ay ka shaqeysaa. Saasay tahay, xiliyo wadanka waxay soo martay oo galaguur ay tahay. Haddii bajaajley la adeegsana horta markaasaa la adeegsan lahaa, maanta ma la adeegsan lahayn. Badbaado Qaran iyo mucaaradna hadda ma soo bixinoo sanado ka horoo jire baryaa ka nahay pressure yimaaday. Hadda tusaale oo kale mucaaradka hadda maanta, yacni annaga intaa xirnayn keliya ma abuurmin, ka horey jirtay. Haddii banaanbax la sameynaya ka horaa sameyn lahayn, laakiin hadda annaga waxaa ka banaanbaxayn waxay ahayd cabasho pressure ka yimaada bulshada, taasoo wax laga qaban waa aa sheegnay. Marka mucaarad shaqa buu ku lihiin, mucaaradna de horey u jirta haddii adeegsanayso bajaajley. Annagana waxaa waaye dowladda inaan la shaqeyno, laamaha ammaanka. Bajaajleyduna waa dadka keliya ee magaalada Muqdisho amnigeeda qayb ka qaato. Marka laga soo tago booliiska iyo way dadaalayaan, laakiin number one ayada waay. Tusaale qofkay soo qaada hadday ka shakiso, waa geysaa meesha ugu dhawey geysaa. Qof meel wax dhiga hadday aragto way soo sheegtaa. Marka bajaajley kaalin muhiim ay ka qaadataa marka loo fiiriyo amniga. Annagana banaanbaxeen wuxuu ahaa banaanbax nabadeed ee markii dambe booliiska ayagaa u bedeleen banaanbax badeed Ha, oo siyaasadaysan.
oo siyaasadaysan.
Waxaa loo aanleynayana waxaa waa in la dhaho bajaajleyda waa lasoo adeegsaday, mucaaradka oo dhanaa ka hadlay. Gabar xiranna waa la dareemi karaa miisaaniyadda ee leedahay, ma ahane wax dhaqanka Soomaalida waa kaa.
weliba dhaqanka Soomaalida loo
Marka waxa annaga haddeertaan oo mucaarad ay gadaal naga soo riixaya ma jiro. Mucaaradna dee shidaal waxba ma ka gelin, waa kaa.
Laakiin fursadii u arkayn ma la dhihi karaa oo inay maadaama hadda qoraalada badan ay soo qorayaan ee aada adinka waxay kugu taageerayeen, weliba adiga si gaara. Waxaan xasuusanahay oo dadka kaa soo horjeeda baraha bulshada ku qoran waxaa ka mid ahaa in adigu markaad kusoo biirtay bajaajleyda mararka qaar hadallo kulkulul aa dowladda markii aragti la ururinaya adiibato lagugu arkay shir mucaaradku qabtay. Marka si gaara Sacdiya ma la dhihi karaa mucaaradka ayaa dhinac ka taageeraya?
Maya, Sacdii mucaaradka dhinac ma ka taageera. Sacdiye amniga magaalada Muqdisho xilaa ka saaran ka muwaadin ahaan. Wixii markaas oo cabasho taagan oo bulshada taagana inay soo gudbiso ama ay ka hadasho xaqay u leedahay, dastuurka ogolaade. Mucaaradkana gabar xiran kolley unbay ka hadleen maahane wax kale oo hadeertaan ay ka hadleen gabar xiranna yani waa la yaqaanaa. Marka Sacdii mucaarad shaqama ku lahan. Waxaa waaye gabar Soomaaliyeed oo inay shaqaysato xoog maalato ah. Mucaaradna hadeeba soo adeegsanayso sideeda kale, yani caqligeeda iyo maskaxdeeda inay ka socoto maahane shaqo kuma lahan yah.
Waay, maxaa hadda idin qorshe ah? Hadda waa lagu soo daayey, maxaa kuu qorshaha weliba adiga iyo bajaajleydiina kale la soo daayay?
Wallaahi waxaa noo qorshaha horta waxaa waa bajaajta marka la dhaho ee magaalada Muqdisho intaasoo kun oo bajaaja ka shaqeyso, in magaaladan laga wada shaqeeyo horumarkeeda iyo nidaamkeeda, wax yacni wixii dan u ah bajaajleyda. Bajaajley hami fogay leeyihiin. Markaa aragtid waxay ku leeyihiin meeshaan yacni caasimad waaye, waxaa laga yaabaa in 5 sano kadib ama 10 sano kadib in la joojiyo bajaajta, maxaa ku bedelan karnaa? Marka dad waxbartay iyo dadaa waxbarin way isugu jiraan. Haddii la dhaho magaaladan bajaaj ma ka shaqeynaysa, tareenaa ka shaqeynaya, ile waa caasimadii dalka dhan, wax lagu bedeli karo dad ka fikirooy waaye. Marka baasha mucaarad way ka weyn tahay. Dad raba inay isbitaallo dhistaan, maxaa la yidhaha, maraakiib oo sheeg dalalkan xeeb dhulxeebeedka lahayn in loo iibgeeyo, dad meeshaas ka fikirayo ayaga mustaqbal inay samaystaan waaye. Ma ahan dad maanta inay ka qayb qaataan in magaaladanita amni daro ama xasare ay ka abuuraan.
La dumiyo.
Ya haa.
Ama xataa dowladda in la dumiyo.
Haa, diyaar u ah ma ahan. Taas bedelkeed annagaaba dowladnimo dhisan. Hadda bajaajleyda dowladda ayadaa lacag siiso, ayada shaqa abuur uma sameynin, ayagaa shaqa abuur samaysteen. Taas bedelkeeda mararka qaarkood waxaa la kulana waa la wada ogyahay, jidadkiyo iska xiran, mararka qaar jidadkiyo jaam ah. Marka bajaajley dowlad ayadaa ah, laakiin maskaxdeeda iyo caqligeeda waxay rabtaa dhan kale inay ugu faa'iideysato maahane dad mucaarad. Horta tusaale ani qofkan haddaa even xitaa haddii ani mucaarad isoo diraan, qofkan kale oo bajaajlaha maku qancin karin inuu mucaarad ani oo ila taageero. Tusaale qofkan ijaara ku wadaa, hooyaa sugayso, ilmaa sugaa, wax walibaa sugaa. Marka dan ani mii arko inaan dhaho mucaaradkaasaan dhahoyaani bal aa ka qayb qaadan. Bajaajleyna dad waliban isku dan ma ahan. Marka waxaa wax nagala dhexeeya Ilaahay uun taawa yaraatay ma jirto.
Ma sii wadi doontaa banaanbaxan mise gabayahanba halkan ku joojiseen?
Wallaahi banaanbaxa haddii pressure bulshada ka jira hadday noqoto, habraaci oo sharciyeysana u marayna.
Waa habraac dowladana ee ogoshahay in dastuurkiiaba annaga noo ogol inaan banaanbax qabsano. Bajajley kelima ahna, qof walibo muwaadina oo yani dastuurka u ogolaya inuu banaanbax qabsado. Marka habraacyadii waa mid aan sharciyeysnayn iyo mid sharciyeysan. Marka habraacyada sharciyeysnayn, yani sharciga inaan marno.
Ayaa qorsheynaysa.
Ahaa.
Qofku wadada magaalada Muqdisho mooto ku wada tahay, aan dareemi karno xaaladda ka taagan dhinaca, inkastoo magaaladu amni tahay, laakiin haddana saxmad badan jirto, ciriiri badan jiro, mararka qaar waddooyinka meelo kamid a ay xiran yihiin.
Waa sax.
Weliba xilliyo iidaa la galay, waxaa maraysaa dadku inay aad waddooyinka ugu soo baxayaan.
Waa sax.
Maxay yihiin waxa aad toosan tahay oo aad leedahay dowladda ka toosi marka loo fiirsho habraaca waddooyinka loo maro?
Horta jaamkaas wadooyinka magaalada Muqdisho halbowlaha u eeda horta dowladda ay u xiran tahay oo dadkii shacabka isku dhaafi lahaayeen. Wado waxaa arkaysaa layska dhisay, la dhahayo guddoomiyaha la suga intuu ka xarag jaraa, xilli jaamna lagu jiro wadooyinkaas oo
Waxaa ka mid ah haddii aan xasuus wadadan dabka kaada la dhisay ee suuqa Bakaaraha gasho.
Of course, ha, wadadaas oo kale dhismihii waa dhamaaday ayaan dhan. Waxaa lahaa dowladii waxaa la sugaa gudoomiyihii gobolka la sugaa.
Waad Bilay xiran tahay, dhisan.
Bilay xirantaha, way dhisan tahay. Marmarka qaar waa la maraa, laakiin si official oo in la xirag jaro waxaa la sugaa gudoomiyaha la sugaa. Xilli Ramadaan waa dadka ciidii, jaamka magaaladu way badan tahay. Marka wadooyinka, wadooyin qaar oo iska dhisnayno waxaa jira warshadahoo kale, jaamkaas saas magaalada. Marka waxaa soo jeedin lahaa, horta annaga waxaa nahay Soomaaliya waa caasimada keliya ee traffic light aan lahayn. Intaasoo guddoomiyayaal maamulka gobolka Banaadir soo mara, hal qof oo isku xilqaanto ilaa unta haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa muhiim
Marka laga reebo xilliga Tarsan.
Tarsan waa sax, Tarsan kadib waxaa waa traffic light magaalada ma soo marin. Marka halka maado xoogaa waxaa is leeyahay lagu xalin kara jaamkan zaa'idka ah. Dad qofka nafuu leeyahay traafikada ee ma taagnaan karo salaado, xilli salaadu aadaa. Marka traffic lightkaas in lagu kala badbaado oo shacabkii iyo dadkii jaamkaas magaalada saas loogu yaraado aad iyo aad.
Maxaa fariina u diraysaa dowladda, shacabka, mucaaradka naftigiisii barahiina bulshada isticmaalaya aad adiga ku taageeray?
Aad iyo
Maxay tahay fariinta iyagoo isku duban aad u dirayso?
Waxaa uma kala qadqaadaya qof weliba oo ka dhiidhiyey ama ka hadlay in xoriyadeen aa helno ka dhalinyaro ahaan bajaajleyda Soomaaliyeed, aada inta ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin sida dareen kale aada inoo muujiseen in yacni dad aan leenahay mucaarad hadday tahay, hadday dowlad tahayba, dowladdana waa dowladeeni. Wixii markaas oo qofka yani shacabka uusan ku qanacsanayn inuu soo bandhigi karo, annagana aan diyaar u nahnay in aan la shaqeyno dowladda, hadday tahay amni, hadday tahay wax weliba oo maanta bajaajley ugu soo baahato inaan kala shaqeyno. Marka fariinta aan u dirayno waxaa waaye, waa mahadsantihiin qof waliba oo ka damqatay inaan xirnaano.
Aad iyo aad amahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Sacdiye Macalin Cali ayay ahayd, Sacdiye Bajaaj ay ku magac dheer tahay. Maalmahan aad ayay waraha bulshada warbaahinta gudaha u haysatay. Waxay ahayd war mooto bajaajka ku shaqeyso darawalka ah magaalada Muqdisho, banaanbax cabasho ah oo qiimaha shidaalka kacay ay uga cabanayeen mootoleyda magaalada Muqdisho ka shaqeeya dartiis ayaana loo xiray.